Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan warbaahinta Xogmaal Media iyo weliba telefishinka Universal. Barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa xaaladda caafimaad ee coronavirus oo si ba'an usoo farasaaray dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolkani Minnesota. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdille oo ah agaasimaha guud ee hay-adda Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IYANA. Waxaa sidoo kale barnaamijkan marti igu ah Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah imaamka masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa sidoo kale barnaamijkan marti igu ah Doctor Aadan Rooble oo ah madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Maraykanka. Waxaan jeclahay in marka hore aan kusoo dhaweeyo telefishinka Universal Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo inuu warbixin guud naga siiyo waxqabadka hay-adda IYANA ee dhanka caafimaadka iyo weliba barnaamijyada dhanka COVID-19. Sheekh Yuusuf, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله وثناء لله وصلى والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Deeq Darajo, waad mahadsan tahay. Dhammaan waxaan salaamahayaa bahda Universal TV, Xogmaal iyo dadka raacsan oo nala na daawanaya meel walba ay joogaan, waad mahadsan tihiin. Sidoo kale sheekha Sheekh Cabdirasaaq Xaashi iyo Doctor Aadam, ayagana waan u mahadnaqahayaa fursaddan aan wada wadaagayno, aad bayna u mahadsan yihiin. Intaas kadib, Deeq Darajo, su-aasha aad i weydiisay jawaabteedu insha Allah haddaan bilaabo. Sida aan la wada soconno, coronaviruska waxa uu saameeyey dhammaan bini aadamka oo dhan. Ummadaha uu saameeyey ayaan anagu qeyb ka nahay, weliba mararka qaarkood aan si gooni ah ugu nugul nahay, gaar ahaan marka aan deganahay Maraykanka iyo stateka aan ugu badannahay halkan ah oo Minnesota ah. Dowladda Maraykanka iyo gaar ahaan stateka, midda gobolka, waxay runtii la shaqeeyaan communitiyada iyo hay-adaha dadka leeyihiin kala duwan, ama luqad ha ku kala duwanaadaan ama dalka ay ka yimaadeen ama yacni midab ha ku kala duwanaadaan, in kulligood la wada gaaro ayuu ahaa qorshahaas. Marka qorshahaas baan qeyb ka nahay oo ah in campaignka ama dadaalka loogu jiro yareynta iyo dhimidda coronaviruska iyo faadid iyo fididda uu ku fidahayo mujtamaca dhexdiisa in la yareeyo. Marka hay-adda ayaana waxay qeyb ka tahay inay arrintaas iyadaa ka qeyb qaadato. Runtiina waajibaadkeena ayay ka mid yihiin in haddaan nahay dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed in aan ka qeyb qaadano sidii xanuunkaas aan u yareyn lahayn iyo dhammaan xanuunada kale oo markaas faafa, maadaama annaga lafteena aan u nugul nahay oo ay ka mid tahay aan ka mid nahay dadka aadka u saameeyey. Barnaamijyada marka aan qabanno oo aan uga qayb qaadano waxaa ka mid ah kow, wacyigelin dadka in la wacyigeliyo, wax loo sheego oo meelihii ay ka heli lahaayeen caafimaadka hadday masalan xanuunsadaan oo kale, ama haddii ay u baahan yihiin tallaal iyo haddii ay u baahan yihiin inay isbaaraan oo baaritaanka ah, in barnaamijyada noocaas ah aan u fududeyno oo dadkii aan wacyigelinno oo dhakhaatiirtii, culimmadii, dadkii mataqaanaa communitiyadii, masaajidii iyo suuqyadii aan la xiriirno si aan u hubino fariinta inay dadka ay gaarto. Qodob waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan sameyno in aan la shaqeyno hay-adda caafimaadka ee stateka dhinaca testingka ama isbaaridda dadka in la baaro. Walidaalika meelaha ugu waaweyn sida airportka magaalada MSP da loo yaqaano iyo ilaa Allah mustacaan meesha la yiraahdo St Paul midka ku yaala oo Riverside ku yaala, downtown St Paul, iyo midka weyn ee testingka weyn ee ku yaala Brooklyn Center ama Brooklyn Park, in aan shaqaalaheeno ama dadka walaalaha ah ay ka shaqeeyaan oo ay caawiyaan in testingka laga qayb qaato oo dadka isbaaraan. Walidaalika haddaad meelahaas tagto, waxaad ugu tegeysaa dhalinyarada ayaana ka socota oo kaa caawinaysa hadday luqaddu ku dhibayso ama haddii aad u baahan tahay caawimaad kale oo testingka ah. Waxaa kaloo sameynaa vaccinationka ama tallaalka oo isaguna ah in aan leenahay si joogto ah bil walba inaan maraakisteenna aan ku tallaalno dadka oo ay tallaalkaas ay qaataan. Tusaale ahaan, si joogto ahayna u socotaa bisha Octoobar 1deeda oo jimcada soo socota ah, jimcada hadda lasoo dhaaf maanta soo socota, in masaajidka Ixsaan St Paul ku yaala lagu qaban doono yacni vaccination ama tallaal lagu qaban doono.
Marka bisha, yani waxaan ka wada jimcada soo socota, talaalka wuxuu socon doonaa 2da ilaa iyo 6da galabnimo ayuu socon doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan talaal ku qabanaynaa oo joogtaha isagana oo socda oo bishiiba mar ama laba mar la qabto masaajidka Abubakar maalinta Sabtida ah oo Octoobar, bisha Octoobar 2deeda ah ayaan isagana ku qaban doonaa. Waa 2da duhurnimo ama 2 p.m. ilaa iyo 6 p.m. oo 6da galabnimo ah. Dhakhaatiirta baa ku joogta, su-aalaha lagaaga jawaabayaa, tallaalkaa lagu siinayaa. Sidoo kale waxaa barbar socda tallaaladaas lacag dhiirigelin ah oo halkii mar oo tallaalaysa ama kan koobaad ama kan labaad $50 oo qofka la siinayo. Waxayna ugu talagashay departmentiga ama waaxda caafimaadka ee hay'ad mataqaana stateka in dadka lagu dhiirigeliyo inay tallaalka qaataan. Sidoo kale masaajidkeena Daarul Faaruuq ee Bloomington ayaa isagana lagu qaban doonaa Octoobar 8deeda, 12ka duhurnimo ilaa iyo laga gaaro 4ta galabnimo inta u dhexeysu socon doonaa. Marka inaad ka wada qayb qaadataan baan soo jeedinaya insha Allah. Qofka istallaalin uu istallaalo. Baaraka Allahu fiikum.
Aad buu mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle oo ah agaasimaha guud ee hay-adda Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IYANA, oo warbixin guud naga siinayay waxqabadka hay-adda. Daawadayaal, waxaa jira warar kale oo bulshada Soomaaliyeed ay isla dhex mariyeen marar badan, taasi oo aan sal iyo raad toona aan lahayn. Waxaan jeclahay Sheekh Cabdirasaaq Xaashi inaan marka hore aan weydiiyo. Warar badan ayaa jira, Sheekh Cabdirasaaq, oo laga faafinayo xanuunkan coronavirus, tusaale ahaan iyadoo la leeyahay oo kale qofka qaata talaalka COVID-19 oo kale ma dhalayo. Arrimahaasi iyo sida loo daweyn karo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad iyo aad su-aashaas uu Deeq weydiiyey, anoo u mahad celinaya Deeq iyo Universal TV iyo Xogmaal Media iyo Sheekh Yuusuf iyo dhakhtarka iyo dadka kasoo qayb galo dhan barnaamijkan. Warkan beenta ah oo dadkeenu ay faafinayaan, waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan ka hadlo hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Marka koobaad, wararka beenta ah oo la faafiyo diinteennu maxay ka qabtaa? Marka labaad, waxa la yidhaahdo tathabutka ama sugashada akhbaarta diinteennu maxay ka tiri? Iyo marka saddexaad, qiso ku dhacday walaal walaalaha ka mid ah oo hadda xataa wax yar ka hor ila hadlay oon rabaa inaan idin la wadaago. Marka koobaad, waxa la yidhahda ishaacada ama wararka beenta ee la faafiyo waa war isagoon la hubsanin la faafiyo, suuqa la geliyey. Warkaas qof baa shakhsiyan sheega ama group baa sheega ama organisation ha ahaado ama hay-ad ha ahaato, wixii lagu magacaabo. Waxaa dhici karta in journaal lagu qoro ama website lagu qoro ama social media la soo geliyo ama idaaca laga sii daayo ama TV laga sii daayo warka isagoon la hubsanin. Haddii warka isagoon la hubsanin marka la sii daayo, wuxuu keenayaa istiqraar la-aan iyo in dadka noloshoodii iyo caafimaadkoodii ay khalkhal galaan. Arrintu marka arrin adag weeye oo khatiir ah weeye. Dadka amnigooda iyo noloshooda iyo caafimaadka bulshada waxay ku xiran tahay deganaanta iyo istiqraarka mujtamacaasi uu ku sugan yahay. Haddii mujtamacu uusan deganayn oo uu ku jiro xaalad abuur iyo waxyaaba saa isu dabamaraya oo been iyo warsheeg iyo waxaan jirin ah, istiqraar ma jiro, amnigu wuu dhumayaa, caafimaadku wuu dhumayaa, mujtamacaasna wuu baaba'ayaa. Walidaalika Ilaahay baa dad wuxuu ugu manaystay oo inaguna aan soo gelayno, reer Makana lagula hadlayay: alladii acamahu min juucin wa aamanahu min khawf, falyacbuduu raba hada albeyt alladii acamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Ha caabudeen Rabbiga gurigan, waa midkii ka badbaadiyey gaajo oo haddana ka amni geliyey cabsidii ay qabeen. Haddii cabsida iyo gaajada uu Ilaahay daaweeyo, dadku way degayaan. Dadkuna waxa ay ku degaan waxa weeye oo gaajada lagu zuulin karo oo caafimaadka lagu horumarin karo waa in istiqraar dadka ay jiraan iyo xaqaa'iq ka turjumaysa waaqica. Masalada labaad oon rabna inaan ka hadalna waxa weeye warka in la hubsado weeye. Waxaa dhici karta dadkeenu inay leeyihiin Caafimaadka marka laga hadlo, qof kastoo nagamida waa dhakhtar. Marka diinta laga hadlo, qof kastoo nagamida waa sheekh. Marka laga hadlo tarbiyada, qof kastoo nagamida waa murabbi. Marka siyaasad laga hadlo, qof kastoo nagamida waa siyaasi. Diinteennu waxayna amraysaa qofku warka uusan hubin oo uusan cilmiga u lahayn inuusan ka hadlin, uu ka fogaado. Wayna dhacday mujtamac dhan iyo qabaa'il dhan in loo baabi'in lahaa ama ay ku halaagsami lahaayeen war la sheegay, sida aayaddii Ilaahay uu lahaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Aayaddaas waxay kusoo degtay baa la yidhi nin la dhihi jiray saxaabi ah, Waliid ibnu Cuqbata ibn Abi Mucayd la dhihi jiray, oo yaa nebigu wuxuu u diray sal Allahu alay wasalam sadaqaadkii reer Bani Mustaliq, qabiilka la dhihi jiray, inuu soo aruuriyo, soo qaado. Odaygii Xaarith ibnu Diraar, oo sida aada og tihiin nin kaaba qabiil ahaa oo islaamay oo wanaagsan, oo nebigu sal alla alay slam uu u diray qabiilkiisa inuu zakaadkii ka soo aruuriyo sadaqaadka ah, yaa loo diray inuu ka soo qaado. Markuu dhexda sii marayuu baqay, uu soo noqday, nebigu u yimi, war buu abuuray. Waa saxaabi ogow. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, qabiilkii way ridoobeen, ninkii wuu gaaloobay Xaarith ibnu Diraar ahaa, wuxuuna rabay inuu idilo, waan soo cararay." Nabigu sal alla alay slam intuu yaabay oo aad ula yaab u qariibsaday qof islaami haddana diinta ka tegey, ayuu nebigu sal alla alay salam ciidan u dirooyey, bal arrinka qabiilka aada. Dhexda iyagoo sii socda yaa waxaa ka hoday ninkii oo sadaqaadkii qabiilka wada. Waxaa la yidhi: "Xaggee laydiin soo diray?" buu yidhi. Say dhahan: "Adaa naloo soo kaa diray." Say maxaa dhacay? Say dhahan: "Soo ma aada ridoobinoo ma aada diidin sadaqaadkii?" Suu yidhi: "Maya, waaban wadaaba, waatana nabiga sal alla alay slam inaan u geeyo baan rabaa." Nabigaa loo yimid, waxaa soo degtay aayaddan Qur-aanka: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Haddaad war maqashaan oo qof idiin keeno war, hubsada. Saxaabadu saasay samayn jireen. Dadka xataa reer baadiyaha ah oo soo islaamayey, xadiid Imaam Albukhaari uu wariyey, nin baa nebiga u yimid sala Allahu alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxamedow, waxaa noo yimid nin aada noo soo dirtay, wuxuuna sheegay inaad rasuul Ilaahay tahay. Waxaan Allihii waxaan kugu dhaariyey adiga ku soo diray iyo ambiyadii kaa horreysay soo diraye, ma Allah ku soo diray? Fiir, Ilaahay waxaan kugu dhaariyey." Mar kale riwaayadaha qaarkood nin baa yidhi: "Allihii buuraha abuuray oo dhulka abuuray oo samada abuuray aan kugu dhaariyey, ma Allah kusoo diray?" Ninkana wuxuu yidhi: "Allihii adiga kusoo diray baan kugu dhaariyey iyo ambiyadii ka horreeyay, ma Ilahi baa kusoo diray?" Suu nabigu: "Haa, Ilahay baa isoo diray." "Allihii kusoo diray baan kugu dhaariyey, ma shan salaadood buu Alla ku amray inaan tukano?" Suu nabigu yidhi: "Haa." Su-aaluu weydiiyey. Su-aalahaasoo dhan waa tathabut, qofku inuu wax hubsado. Marka waxaad maqashay war, intaada faafinin oo aadan dadka u sheegin, hubso, dhakhaatiirta weydii. Innagu ciyaalkan ka hadalnaa oo caafimaadkii baan ka hadalnaa oo dhakhaatiirtii baan ka hadlaynaa oo isbitaaladii baan ka hadlaynaa oo warkii baan gees kasta ka tuuraynaa. Waxaa hadda daqiiqado ka hor ila hadlayay nin walaalaha ka mid a oo muxtaram ah oo aaminsanaa in aynan tallaalka leeyahay waa la qaadanayaa ee corona viruska laga qaadanayo inuusan sax ahayn. Wuxuu yidhi: "Dad baa waxay iga dhaadhiciyeen, waxay igu dhaheen, niyo aroos baad gelaysaa, gabadh baad guursato, aroos baad gelaysaa mar dhow, haddaad qaadatid tallaalkaana ilma ma dhalaysid." Dadka dhahaya waa iyo waa dad caamo ah waay oon caafimaad waxba ka ogeyn. Intii wuxuu yidhi aan islaa bal intaad aroosaysid sug baa xanuunkii ugu dhacay. Isagoo ICU-da ku jira oo koomo sakaraad oo koomo ku jira oo dhintay. Wuxuu yidhi, hadalku isticmaalay wuxuu ahaa: "Waan dhintay, Ilaahay baa isoo nooleeyey." Wuxuu akrinayay ducada "Alxamdu lilahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur" buu akrinayay. Hadda markuu soo miirsaday wuxuu igu yidhi: "Isbitaal ha aadine, gurigaaga isku daadaawe, isbitaallada waa lagu dilaa dadka oo way ku dilayaan dhakhaatiirtu." Marka haddaan dhakhaatiirta dhahan waa ku dilayaan, oo isbitaalka laga cararo, oo qofkii jiranaa la yidhahdo ha isdaaweynin, oo qofkii caafimaadka qabi lahaa ha istallaalin, dadka waan baabi'inaynaa. Walidaalika nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu nooga digay inaan dadka war ku dhex faafino. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi ladi aamanuu, fiiri, lahum cadaabun aliim, cadaab adag bay leeyihiin. Iska ilaali marka warka inaad faafisid. Masalada ugu dambayso aan raba inaan ka hadlo, haddii aada warka sheegto Waxaad ogaataa ma aha keliya in aad been sheegtay, laakiin beentiina waad faafisay. Qof kasta oo warkaaga intuu qaatay axkaam ku dul dhisay ama go'aamo ku qaatayna dembigeeda adigaa leh. Nabiga sal alla alay slam xadiis muttafaq caleyhi wuxuu leeyahay: in Allaha kariha lakum halaathan, saddex arrimood buu Ilaahay idiin nacay, iska ilaaliya. Qiila waqaala, waa la yiri, waa la sheegay. Wa kathrati su'aal, su-aasha badan, su-aasha maalayacniga, iyo wa idaacati ilmaal, maalka oo la dayaco. Munaasabaddu waxaa weeye qiila waqaala iska ilaali. Waxaad ogaataa haddaad qiila waqaala dadka la dhex marto oo aad caafimaadkoodii kala hadasho oo adoon dhakhtar ahayn dadkii aad baabi'iso, dembiga waa lagu haystaa. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaanteen warka inaan hubsanno. Haddaad warka meel ka maqashay la yaqaanana sheeg. Waxaad dhahdaa dhakhaatiirtii hebel iyo hebel iyo hebel iyo isbitaal hebel iyo hay-adda caafimaadka baa warbixintan soo saartay dheh. Haddaad adigu tahay qofka abuurayo sheegayana daliilkeen, laakiin waa la yiri, waa la sheegay, waa la yiri iska ilaali. Intaas baan idin dhihi lahaa, yaynaan dadka ku halligin mujtamaceenna. Rag waxaan aqaanaano odayaal ah oo tallaalka diidi jiray oo maanta dhan ka hadli jiray oo dhihi jiray yaan laystallaalin dhihi jiray, oo hadda dhintay oo qabri ku jira oo u dhintay coronavirus. Marka masaajidda marka la xiray, nin aan aqaaniga aqaano u ololayn jiray oo dhihi jiray masaajidii baa been yaa cabsi lala xiray, oo markii la furay oo la kala fogaadana dadka dhahaya isku dhawaada warka ha maqline, maanta wuu dhintay, qabri buu ku jiraa, coronavirus baana dilay. Marka dadkeenna haddaan baabi'ino oon halaagno oo caruurtii aan talaalka u diidno oo dadkii aan talaalka u diidno oo aan maanta o dhan ka hadlayno, waxaan dhihi lahaa wixii diin ah culimada u daaya, wixii caafimaada dhakhaatiirta u daaya, wixii business ah iyo khibrada dadka ku takhasusay u daaya, wixii siyaasad ah siyaasadda waad ka hadli kartaa, waad taxliilin kartaa, laakiin aan arrinkaas ka ilaalina. Wallahu aclam, jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waata daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah imaamka masjidka Abubakar Sadiiq. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa taageeray islamarkaana suurtageliyey hay-adda Iyana oo ka shaqeynaysay barnaamijkan. Waxaan jeclahay Doctor Aadan inaad kugu soo laabto. Marka hore waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda caafimaad ee coronavirus ee gobolkeena Minnesota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Deeq. Xaaladda guud maxay ahayd? Maraykanka waqtiga la joogo xanuunku wuxuu ku dhacaa dad ilaa 100,000 kor u dhaafsan. Inta u dhimataana 2,000 bay kor u dhaafsan tahay. Taas waa maalin kaste. Gobolkayga Minnesotana dadku ku dhacaya maxay ahayd waa tiro 2,000 kor u dhaafsan iminka, oo tiraduna isa sii taraysaa oo sii badanaysaa maalmo kasii dambeysa, khaasahan saddexdan wiik ugu dambeeya aad ba usii badatay. Dadka u dhimanayana dhimashaduna ilaa 20 qof wax kor u dhaafsan bay maxay ahayd iminka socotaa. Marka la eego suu soo socday, markii kulayladii xanuunku xoogaa uu yaraaday bay ahayd tiradiisu, laakiin markii iminka qabowadu soo bilaabmeen uu sii badanaya, uu sii socdaa. Mareykankana guud ahaaneed waa laga dareemay, meelaha qaarkoodna aad buu ugu sii badan yahay, gobolada sida Florida oo kale iyo Texas oo kale.
Marka waxaan ognahay coronavirus ama COVID-19 in xanuunka uu soo yaraanayay bilooyinkii lasoo dhaafay, laakiin hadda Delta waxaad moodaa inuu soo laba kacleeyey. Marka maxay tahay sababta uu soo laba kacleeyey?
Maxay ahayd kole coronavirusku inkastoo iskula family yahay, waxoogaa yar bay ku kala duwan yihiin maxbuubkiisan yare sare, proteinka dul taala, oo deltadu waa nooc xuub yaroo kala wadata oo jirku marka waxa dhici karaysa inuu hore usoo garan waayo. Marka noocii hore dadka aada usoo saameeyey, kii iminka uu sii yaraaday, kana iminka majority-ga dadku ku dhacaa deltaga noocan la yidhaahdo. Wuxuu yimid waqti maxay ahayd dadkii anaga wala talaalnay, waqti maxay ahayd kuleeladii soo galeen, dadkii maasaskii iyo maxay ahayd kahortagii wixii iska yar joojiyeen, iyo wuxuu bilaabmay waqti maxay ahayd ciyaaradii iskoolada ay ku noqdeen. Saasaa dhacday aawadeed maxay ahayd iyo xanuunka laftigiisa deltada la sheegayo oo si xawliya maxay ahayd ugu fidaya, oo kii hore fiditaankiisu ka yara badan yahay, oo waxa weeyaan kii hore hadduu ilaa 10 qof ku dhici jiray, hadduu qof keliya aad qabadsiin karay, ilaa 10 qofkan ilaa 20 qof ku qabadsiin karaya. Marka xawlina uu ku fidayaa, bulshadiina oo sara dhigatay, dadkiina talaalkii ma wada qaadanayaan. Marka xanuunka imika dadku ku dhacaya ee la ogsoon yahay waxa weeye dadkaana talaalnay ayuu 99% ku dhacaya.
Marka dadka aan tallaalnayn, marka muhiimadda uu tallaalka leeyahay noo sharxi kartaa?
Haa Deeqa, talaalku muhiimad weyn buu leeyahay. Haddaan ummadeena u sheego waxa weeyaan iminka marka la eego tirada fara badan ee dadku ku dhacay xanuunku intuu ku dhacay, marka la eego inteebaa tallaalay inteebaana tallaalnayn, dee iskuma dhowa. 99% dadkaana tallaalnayn buu ku dhacaya. Waa tiro yaroo kooban ayuu dadkaa tallaalan kaga dhacaya. Marka Waa la arkayaa inuu talaalkii wax ka tarayo xanuunkii, inuu xanuunkii wax ka tarayo waa la arkaya. Marka waxa weeyaan talaalkan difaac buu jirka u sameynaya, difaacna wax jirka u haraya weeyaan oo maxay ahayd u noqonaya memory oo xusuus u noqonaya si xanuunku markuu soo galo uga hortegi karo oo iskaga difaaci karo. Qofku hadduuna lahayn difaacaasi, maxay ahayd, xusuusta u ajir xanuunka si yar fudud loo shiiraya markii uu dhacayo.
Waxaan maqlaynay in talaalka qayb saddexaad in la qaadan karo la sheegayo. Xilligee la qaadan karaa, yaase qaadan kara?
Qaybta saddexaad waa boosterka waxaana la yidhaahdo. Boosterku waxa weeyaan waxaa soo saaray shirkaddan Pfizer ayaa soo saartay. Waa talaaladii hore unbuu la mid yahay, labadii hore unbuu la mid yahay. Marka waa talaal saddexaad uuna qofka lagu sii xoojinayo difaaca jirkiisa. Waayo dadkii hore isku talaalay waxaa la ogaaday waqtigan iminka muddo kasoo dambeysay in difaacooga waxoogaa uu soo yaraanayo oo difaacii memoriga ee xusuusta waxaa tiradooda xooga soo yara dhaadhacayo. Marka qofka saa loo talaalay toddobaado kadib 90% wax ka badan buu qofka difaaciisu uu iskaga celin karaya xanuunka. Imika waxaa dhacday 70% inuu soo yaro dhaadhaco. Marka si loo xoojiyo aana dadka ugu dhicin, maadaama la dareemay dad talaalan oo tiro kooban ay ku dhacaya xanuunka, ina la xoojiyo. Marka talaalka mar saddexaad qofkii la talaalaha kana oo boosterka la siiyo. Laakiin dadka looma wada sharciyin, dadka oo dhan qasab maaha. Dadka aada u sii liita ee 65 iyo wixii ka weyn, dadka xanuun gaara qaba, dadka neersinooda homekuna, dadkaasoo kale iminka lagu bilaabay.
Waay, maalmahani waxaan maqlaynay in caruurta naftirkooda uu ayaantan aada ugu dhacay COVID-19 markay iskuullada aadaan oo kale, oo la leeyahay cunugaada talla ee waxaa ku dhacay COVID-19, dadkii u dhadhow oo kale sidoo kale ha ka fogaadaan oo guryaha ha joogaano. Marka maxaa keeni kara xataa in hadda caruurtii xataa si aad ah xanuunkan COVID-19 ugu dhacay?
Ha, waa run Deeq, taa waa la wada dareemay Maraykanka guud ahaaneed. Gobolkeenana waxa weeyaan aad baa looga dareemay oo maxay ahayd tiro aad u badan soo turaysa. Maxay ahayd iminka 40% way noqonaysaa carruurta inta ku dhacayo. Aad baa carruurta ugu dhacaya. Carruurta marka hore waxay kaga badbaaday xanuunkan markuu saa usoo baxay sanadkii hore, markiiba iskoolada waa la xiro, waa la joojiyey. Marka carruur guryaha la ku hayay, carruurtan aad looma baari jirin bay ahayd. Markaa sababo badan baa ka yara hakiyay xanuunku inuu carruurta saameeyo. Laakiin waa hubaal maxay ahayd sanadkii hore inuu ku dhici lahaa dadka carruur badan. Maanta sababihii oo dhan ugu dhici lahaa oo dhan baa wala yimid oo waqtigii baa maxay ahayd iskooladii dib loogu furay carruurtii, dadkii oo maasaska iska dhigay oo xanuunkii dartadiga soo baxo aada u fiday, iyo ta ugu muhiimsan carruurtii oo talaalnayn. Carruurtii talaal ma laha. Marka iyagu xanuunku ku farabatay iminka, iyagu aada ugu wareegay. Marka iminka waa la arkaa tiradooda aad way u badan tahay oo iskooladan la furay baa ugu sii wacana iyagoo talaal qabin in xanuunka isku fidiyaan carruurtii.
Waay, marka waxaan ogeyn in cunuga ka weyn 12 sano la talaali karo. Hadda wax kaloo faahfaahin ah oo arrimaha talaal ku saabsan oo carruurta yaryar ay qaadan karaan miyaa jira?
Ha, hadda carruurta talaalka loo ruqsay marka hore waxayd 12 iyo wixii ka weyn. Laakiin dadkii may wada talaalin carruurtoodii, weli carruurta uga cabsoonayaan. Laakiin muhiim waxa weeyaan inta carruurta loo ruqseeyay 12 wixii ka weyn inay talaalaan, waayo sida dadka waaweyn oo kale xanuunka uga badbaadinaya. Waxaa kale imika dhacday maxay ahayd talaalkii carruurta yar waa lasoo saaray 5 sano iyo wixii ka weyn. Waxaa la sugayaa inta maxay ahayd hay'adan daweynta FDA da Mareykanka inta ruqsadda ay siinayso si carruurta loo talaali karo. Marka 5 sano iyo wixii ka weyn toddobaadada soo socda waa la ruqsayn doonaa insha Allah. Marka carruurta inaa la talaalo, waayo waa waqtiga da-da waxa weeye iskoolka aada 5 sano iyo wixii ka weyn da-da ku dhacayaan oo da-da maxay ahayd iskoolada aada u aaday maanta xanuunka uu kusii dambeeyey.
Inkastoo bulshada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ay dhinaca wacyigelinta inay qaataan talaal COVID-19 uu aada u gaaray, islamarkaana ay qaadanayaan, laakiin haddana waxaa jira dad badan oo aan qaadan ilaa iyo hadda oo aaminsan waxyaabo fara badan oo khuraafaad ah, sida shiiq uu ka hadlo oo kale. Aada dhinaca caafimaadka ka dhakhtar ahaan oo kale, dadka aaminsan in qofka talaalka qaata ma dhalayo oo kale, dadka aaminsan talaalkan qofka qaata cimrigiisa wuu soo gaabanayaa, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Ha, hadda waxa runa maxay ahayd dadkeenu hadday wax maqlaan hore ugu dhegaan oo shaki baa markiiba gala. Qofku biniaadanku wuxuu aana u garanayn uu ka shakiyi karaa uu ka cabsoon karaa ilaa intuu warbixin buuxda u helayo. Iminka xanuunkan in mudduu soo jiitamayay, talaalka laftigiisu sanadka bilowgiisa ilaa waqtigan la joogo waa 9 bilood ilaa 10 bilood buu talaalku jiraa iminka. Koley warbixin ku filan way ka maqleen hadday noqoto TV-da iyo wacyigelinta hadda la sameynayo. Still dadkeena weli qaar baa cabsoonaya, taas waa run. Dadkaasoo kale waxa maxay ahayd laku shaki bixin karaya waxa weeyaan iyagoo dhakhtarkooga la fariista, qof dhakhtar uu qancin karo oo maxay ahayd ballan ka qabsanaya dhakhtarkooga, amba qof ay ku kalsoon yihiin, amba Soomaali amba qof kale ha noqdo, la fariistaan oo u qanciyo oo maxay ahayd ka baabiyo shakiga ay qabaan. Waayo dadkeenu maxay ahayd marka wax ka shakiyaan waxaasi waxa weeyaan Shakigan haya qofkan wareysanaya la fariisanaya caafimaadka garanaya unbaa fahmi karaya, waayo cabsida isku wala mid maaha. Gabadha ka cabsoonaysa ma dhalasid, dee waa gabar aana carruur weli dhalin amba gabar aana weli guursan ayaa taasaa kala cabsoonaysa. Taas marka waxa in lala fariisto oo loo waramo oo loo sheego talaalku sida u shaqeynayo iyo dhalmadu sida tahay, inaana shaqo isku lahayn labadaasi. Waayo talaalku difaac buu jirka u sameynaya, uu si guud ahaaneed buu saameynaya, laakiin si gaara maxay ahayd meesha dhalmada maxay ahayd ma saameynayo oo wax dhibaato uma geysanayo. Waxana waa la soo jitaabiye weeyaan, dad badan oo iska dhalayna way iska jiraan. Marka waxyaabaha caynkaas oo kale waxba kama jiraan.
Fariintaada ugu dambeysa ee ku aadan bulshada Soomaalida la wadaagayso ka dhakhtar ahaan maxay tahay?
Ha, waxaan la wadaagayaa dadka maxay ahayd Soomaalida waqtiga la joogo waa si sanadkii hore unbaa iminka ku dhowdhownahay, xanuunkuusa soo taray, inkastoo warbixintiisu ay soo yaraatay oo maxay ahayd wariyeyaasha iyo tviyada aada uga hadli jiray warkii hore oo lagu ogaan jiray. Iminka warkiisa waxoogaa laga soo yara xiisa dhaco, wararkii aada looma sheego, laakiin heer xun buu iminka socdaa oo gobolkeenan ilaa 20 qof baa u dhimanaya, 2000 wax ka badanna iminka waa uu ku dhacayaa. Dadkeena inaana talaalina waa ognahay, dad badan waxa ognahay aana talaalin u geeriyoodina xanuunkaasi, hadday Soomaali noqoto iyo dadkaa kale maxay hadday noqoto amba cadaan amba maxay ahayd bulshooyinkaasi kale. Marka waa muhiim waqtigan la joogo hadday caruurta noqoto weliba in la talaalo, dadka loo ruqseeyay talaalka ina talaalka ay qaadaan si ay uga badbaadaan. Waayo haddii mar xanuunka kugu dhaco oo dhakhtarka aadid wada waa too late, markaa talaal lama qaadanaysid, Ilaahay xanuunka kaasoo badbaadiyo kaasoo saara mooyaane. Marka waxaan oranaa iska shaki bixiya oo bahalkan maxay ahayd la fariista qof maxay ahayd aqoonta leh oo ini shaki bixiya, oo markaa insha Allah wax dhibaatana ma laha, waa iska qaadan doontiin, dadkoo dhanna way wada qaateen, wax dhibaatana kulama soo kulmin.
Doctor Aadan Rooble aad buu umahadsan yahay. Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, adi naftigaada fariintaada ugu dambeysa daqiiqad ilaa 2 daqiiqo.
Bismillah. Fariinta ugu dambeysa oo aan gudbin lahaa waxa weeye dadkeenna meel ay joogaanba waxaan idin leeyahay aan iska ilaalino waxyaabaha ah waa la yiri iyo brobagandooyinka aan sugnayn cilmi ahaan. Takhasusaadka cilmiga ah ee dadka lagu kalsoon yahay aqoontooda iyo diintooda iyo ra'yigooda waxa la weydiiyo. Fas'aluu ahla dikri wa in kuntum laa taclamuun. Dadka cilmiga ula weydiiya. Ahlu dikrigu keliya ma aha qofka markaa sheekha ah, laakiin waa qofka waxaasi cilmiga u leh, qofka ahlu cilmiga ah oo masaladaas u leh weydiiya. Marka hadda maadaama aan sheegnay dad badan oo u dhintay intay is adkeynayeen oo dhahayeen arrimahan ha la iska ilaaliyo, tallaalka oo kale ha la iska ilaaliyo, meel kasta oon joognaba ishaacaadku way nagu badan yihiin, aan iska dayno waa la sheegay iyo waa la yiri wararka aan sugnayn oo meel ay ku cad yihiin ayna jirin, aan iska dayno. Waxyaabaha caafimaadka ana aan dadkeenna daryeelno, aanan noqono dadka ugu horeeya iyagoo asbaabta diiniga ah iyo tawakulka alla qaadanaya, haddana aan noqono dadka isdaaweeya oo mar walbana iyagoo alla tala saaranaya haddana ka hortagana sameeya si ay xanuunka isaga ilaalin lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah imaamka masaajidka Abubakar Sadiiq oo barnaamijkan igala qayb qaadanayay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan igala qayb qaatay Doctor Aadan Rooble oo ah madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Maraykanka. Waxaa sidoo kale barnaamijkan igala qayb qaatay Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdille oo ah agaasimaha guud ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Iyana. Barnaamijkana Iyana ayaa taageertay islamarkaana suurtagelisay. Waxaana barnaamijkan daadihinayay anigoo ah Maxamed Muuse Nuurdeeq Darajo. Xogmaal Media iyo weliba Universal TV oo ka daawanayseen. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino, nooli kulanti, amaan Allah. Asalaamu calaykum.